Xilli deegaano ka tirsan gobollada dalka ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo duunyada, islamarkaana roobab dhowaan ka da'ay deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan ay usoo barakaceen dad xoolo dhaqata oo ku noolaa deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa waxgaradka gobolka Hiiraan waxay ka dalbadeen hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka ee ku nool dalka dibaddiisa inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan leeyahay meel kasta oo laga yimaadba, meel kasta wax joogaahuba, maanta dad iyo dunyo waxba laysma dhaamo. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah oo waxhaysto, dadkaas dunyadiisii iyo dadkiisiiba isku kor baaba'aan. Maanta waxaan leeyahay ayagoon xitaa xoolihii jirro qabin oo abaaru u timid keliya ah, xitaa carabtii tiri waa jiran yihiin. Marka dhibaatadu ma yara. Waxaan leeyahay Ilaahayna waa baryaynaa, ummaddu Ilaahayna ha barido, laakiin dadka islaamaho wax u geli karaa dadka ummadda waxa la soo gaarana waxa siiyaan.
Ilaahay hadduu kusuma ogol yahay, abaaro fara badan oo baahsan gobolka Hiiraan ay ka jiraan, kuwa hayaha, kuwa localka, kuwa NGO-yada iyo dhammaan kuwa haddaas Ilaahay kusuma ogol yahay dowladda, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in ummaddaas meesha joogto abaar dadeed iyo mid duumo inay hayso, insha Allahu tacaala. Gobolka Hiiraanaan degannahay, odayaasha gobolka Hiiraan baan ka mid nahay. Waxaan arko haynaa in yacni mataqaanaa dadkii nagu soo kor qaxay hawo yar oo ka dhacay, muxuu ahaa, meeshaas ka dhacay roob ah, in dad ummadoo dhan iskugu timideen. Kuwii hor soo jiiga oo qaxootiyaasha ahay waxay ku jiraan dandarro iyo dhibaato, daawo darro, wax kastaa haya.
Awalan Allaha mahadsan, haaniyan waxaa mahadsan telefishinka Bulsho ee maanta si gaara inoo soo booqday, na jecel in laga hadlo dhibaatada abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Abaarta jirtahay waa mid dadeed iyo mid xoolaad intaba. Waxaan leenahay marka, annagoo ah odayaashii guud ahaan gobolka Hiiraan, kuna baaqaynaa guud ahaan hay-adaha caalamka ee localka ah iyo kuwa gudaha ah inay dadkaasi abaarta baani ay hayso ay wax la soo gaaraan. Qofkii maanta wax baaxsadaana, insha Allahu tacaala, berriyo beddelkeeda in ka badan oo ka qayr badan uu heli doonaa. Gaar ahaan waxaan si gaara aan ula hadlaynaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo ganacsatada iyo hay-adaha gudaha gobolka Hiiraan dhex jooga lafaantoodu. Barkee dhibku meeshuu ka dhacay waa gobolkan. Waxaa la rabaa in ayagu ay bilaabaan, hay-adaha gobolka ka jiraahi ay dadka ay waxgaarsiiyaan.
Maanta gobolkan Hiiraan iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan waxaa ka jirto abaar ba'an oo dad iyo duunyo ah. Waxaan leenahay marka caalam alislaami dadka walaalahooda waxay uga baahan yihiin inay waxay awoodaan ay ku kaalmeeyaan. Caalam alislaami markaan leeyahay, dadka qaar waxay u fahmayaan inaan la hadlaayo carab oo qura. Carab lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa fii jamiici anxaa'i alcaalam, daafaha caalamka oo dhan muslimiinta joogto waxay u baahan yihiin walaalihiin tabarucaad in la caawiyo, layska kaalmaysto, layska gargaaro abaaraha daran ee dad iyo duunyaba ku dhaca. Caalamka islaamka ayaan u bandhigaynaa. Waxaan rabaa islaamku inuu isfahamsiiyo oo isbaro inaanu gaalba u baahnayn, oo hadduu islaamku iscaawiyo oo isku filan yahay. Annagoo gaal waxbaba weydiisanayna kaalmaha haba yaraatee. Haddii aan gaal kaalmadiisa u dhimanayno, Ilaahay dunida guudkeedaba nama keeneenba. Wax mucaawanaha iyo wax walaalnimaha iyo wax ehelnimaha oo gaal ka rabna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa oon si naxariis looga codsanaynaa caalam alislaami inuu la soo gaaro dadka muslimiinta ee walaalahooda ee baaba'aya dad iyo duunyaba tabarucaad waxay awoodaan. Wabilaahi towfiiq.